Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaana Cali Cabdiraxmaan Aadan. Waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka Samwade oo barnaamijyada Telefishin Qaranka Soomaaliya aad ka daawataan ka mid a. Daawadayaal, haddii ay bedmo barnaamijka toddobaadkan Samwade waxaan kusoo qaadan doonaa Al-Shabaab ayaa deegaano ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Tiyeglow iyo deegaanka Ceelgaras oo degmadaasi hoos yimaada, waxa ay toddobaadkan in ku guda jirno ka afduubeen ku dhowaad 200 oo caruur oo ciyaal iskuul ah. Waxaana arrinkaasi la sheegay in tirada ugu badan ee afduubka caruurtaasi uu ka dhacay deegaanka Ceelgaras oo 45 kilomitir dhanka bari ka xiga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaa la sheegay in iskuul deegaankaasi ku yaala oo caruurtaasi ay wax ka baranayeen Al-Shabaab inta gawaadhi ay hor dhigeen caruurtii halkaasi dhiganaysay oo wiilasha intii ahayd halkaasi ay ka kaxaysteen. Waxaa sidoo la sheegay in tiro aada u badan kale ay ka afduubeen degmada Tiyeglow iyo deegaanada kale hoos yimaada oo laisugu geeyey goob Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha degmada Tiyeeglow, halkaasi oo caruurtii ay soo afduubeen ay ku hayaan. Waxaana maamulka iyo dadka deegaanka ay sheegeen in Al-Shabaab ujeedada arrinkan ay ka leeyihiin ay tahay markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in caruurta Soomaaliyeed loo furayo iskuulaad oo si bilaash ah wax ku baran doonaan. Arrintaasi ay sheegeen in Al-Shabaab ay doonayaan in ilmaha inta aruuriyaan ay ka dhaadhiciyaan afkaartooda guracan ee argagixisanimada ku salaysan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xitaa waalidiinta ilmahooda ay waayaan oo lasoo xiro, kadibna laga dalbado inay keenaan caruurtooda. Haddii ay saa yeeli waayaana 2500 oo doolarka Maraykanka ah ganax ahaan looga qaadayo. Arrinkaasi ayaa la sheegay in si weyn dadka deegaanadaasi ku dhaqan cabsi iyo welwel aada u fara badan uu soo food saaray. Qaar ka mida dadka ehelada la ah dadkaasi ilmahooda laga afduubtay oo magaalada Xudur ku sugan ayaa wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday dadkaasi si uu dareenkooda iyo aragtidooda ku aadan dhibaatada ka dhacday degmada Tiyeeglow iyo deegaanada hoos yimaada oo Ceelgaras uu ka mid yahay.
Magacay Faado Maxamed Abdi are. Dadkii ha ku barakacaya ana Tiyeglow 2 sano iyo 6 bilood roogno. Wadur dhibaato un manay haysata, dhibaato wali haysata geeg dadkii un ha ku barakacana ee yaalki iyo hoolalay iyo waayeliinta un meelahan ku tabnay dhibaato haysata. Hordhaan walba mana hayna geeg nageeda yaamoon la kuuso muddo 4 maalmood ee yaalkii la kuuso hay. Yaalkii hani baadilin raadame ma basado hayaan baadilin ku tabaga hadana lin ku tabagalo hay baaburalka dabwadada. Haddii una hel dhabaanadii iyo wasiiradii wadanka indhaaradii etiin wali fadaana inina hanoo deera dhabkaas eed eeda dhibaatanin haysat. Sanadkaasi waa la doordaa, wasiira la doorday ley, hildhibaan la doorday ley, dhulka isin dhaarataan awood ma lihiini. Haddiin awood lana tiyeelo ma ku tafan xeer geeg waliba marahayne bahasana isdhiibasana isin awlaadahaysinka daro yanoo teeganta. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhah wali ku codsadaane anina hanoo deera, nimankaasna hanoo deero fadaan. Awlaaditaan way dhamaayahay lankii ku dabagala 2500 la ganaahohay aadii meela kirinta awkii meela kirin awlaadaan una inta roogn meela kirhirinyin dhibaato taas ninku shal sokoytoon male hool waa maal adduunya wasago ebadjeeb hooli laku xaabsada jari hool walmayn argaan wali inu awoodnan aan dhiibi jarnay shabaab siyaan inta roona sii jarnay. Haddii aad aadaa la haysad ama aawkaa la haysad ama walaalkaa la haysad ama hartagaa la haysad meel aad hoolka reebadaa soo baan jarna. Geek waliba la teeganyaa dhaliisliinkooy dhiiridisliin bahi dhaliyaaliinkooy meel kaga badaawna malle meel geek turaab ilaahay niyo haysada halinkii la roori reeda laku deeray way hagobdi aawkaa ku dabagalay way hiri hooba la hiri 2500 haddana ganaaha la leeyi. Haddii una Soomaalidii wadanka ena oo Yahuudina ninka hisaabo hayna un reertiyowlow ena langnoo hanahaw onoo danqadaaw reed noo jar wali codsadaane enina hanoo deer umudun nimanku oo kawaarajiinta eleeda oo nahaan adina hanoo deer ya codsino eh. Haddii una reedna noo jar madi Farmaajo la doorada intaan roogni dadkan hambalayaa ka jarni inta aan lininka dooradi geeka wal usnin qobdi male haddin wali codsino aha widaadku haddaa la dooradi ley magajeena hadama makasaayo waliba eed iyo eed eed iyo eed haddana rajo lena ani dowladii Koonfur Galbeed aleemasaara lale aleemasaarkaas waa badhiy intaha ninka dega ummadaas ownagadaas halinkii noolo la deeraw naftalka deeraw ninin badbaadi haan hadda duurka jaba baahida hadda antu ku hor antilna nahanin qobada taasa dowladii ku rajayaan un.
Anoo liera unsung ree Isaaq barakaci Tiyeeglow aha ka suguna mayl eraa Xudur gudaantis lamasan i bayu ka suguna dhibkii Hudur un hatanihay lambarakace weli ay way ogye dhibkii usugahay dhibkubiinga geeka nin saa'idi muddo geeka kula afar ee owlaadayno la wada gobodoohay qawaarijiinta unageeditayna gobodoohayan dadkii walaalogaynahay owlaaditayn owlaadiyo walaadhan wala dhaafohay male ciyaalkii markii wali arageen faniinen ilaa haddin beelakatariyaan bale bersho yoo haysidaana qobadeena meelo oon i baaha ka dhamaayo hayana warma inhaay unaga gee kulisada maqunyinga jaraan oo shan ili bideerayan oo ku rooren yo ku daba rooren baabur ku daba qaadadeen dhimadeena noola warmiin hayna dhibaatadii lamadun hamin hindhoogayna miisaarna dhibku geeka una nahay dhibnin ku sokeeya male dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed way ku codsadaane wallakadeera maabaleha sidanka dhaqsiga badan hoowalna daneeyano dad oo muslum e ena oo daneeyan una ena way fadaane si degdega inti haninku taliyan siiba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen walaalow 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 madaxweyne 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 sida anka dhaqsiga badan way fadaane owlaadiyeeda asiina haninka gobada fade haleenkii una ka deeraan kankal maamay ka deerayo baahi oon babaleeyo haye imayl eraayo dhibaato madun way dhibkayna ee intaasa dhibkayna ee baahada una nahayta makuwaramaana dhibka una nahay makuwaramaana dhibaatada taas wal ninku wiin ma jarta walaalayaalow si dhaqsida badan way fadaane wala ninka gobada dowra federaal horta inta wal nin gobadaan inta horba aragni walba ma nin gobadaasi hambalyaanka una hambalyayni dhibaatadii una mayn leerahay una ankatumnay weli oo una usuubinin hata hal maalin ma nin awood inta wal ninka gobadaan horaanga aragni laakiin way rajo kulanaha Cabdicasiis Lafta Gareen laakiin dowla may ku quursadaa yoo nahaata way fadaana na garab gobada wal niilo gobada owlaadanoona dhammaayo hay way hata naftayna teegnaaha isdhiibasana unagii kaka kordhiyaase haykii kordheeyo dhib un hata kiroogna male beer wal dhalaya ena mandheerka ena mandheer manin ku dambooy beer wal dhalina weli ka suganyin ogdin lamadun haming meel una surugno waysangna meel una istaagno waysangna irsaag manoo dego hayta biim waraabo hayna beerkayna beer manin weheli way fadaanehe sidanka dhaqsi badan sidii wala ninka gobada fadi yaa siin ku codsadaana dowladda.
Magaagay way la reey Madiinay Madgeedi leere way waa dadkii onaytoy Tiyeglow ku barakace Hudurka nooleena Hudurka nooleena alxamdulilah Xudur intuuna koyni dhibaato geeka haan maysiin qobadeen erna mana qobana laakiin geeka dhibaatada tan an ku xun dhibaatada tan an ku xun ya geeka haddana haysata way waa ulaadano ninkun linkooy ana ulaaday hata aawnaata malajar aawshona anu aadiyoona anu yoo shileedo idiok oodan kan shamogarad kan hadda anwiin shamoga sadahmi isadigee habsoo ka bari al-shabaabaa hiri ani ana way daruuf ii qalaftay may laraay ii dadka onaytoy walaalada oo meeli jar ani ana lacag an dhiibo anugaas lacag ani ban abood hadan haka furo beesi haka dhay waayo min abood ini hadan qofkun bina ani adi iska dambeey doono walaal macaan oo sii dhiib nafka gaalan haata in gad ani ada iska dambeey doono beerbakin gado ani aan er qof walaalkay hadan ha in dhiy oo hadana dangan lahaan dhiy ma idi us ka jari gabisho ka jara yaa hadda geeg aragdeeda yaa aragdeeda dhibaatadaasana haysata ciyaalka way may liin hirahay may ani onaytoy way liin hirahay ana naftirka kay onaytoy ana dhali ini qarxanti laakiin idi inka koy lii qarxi saas daraadiya liin qobadahay way waa way liley aada gaali nagati tababar liinsihay ini an us idila onaytoy macnaha anigi o dhaliba gaal nagada oo liin dil saas daraadiya ya liin qobadahay marka way waa wal unugeeka abood maliin haddii unu abood lana unugeeda tay fiiriya ma ku tafan ma owadi nafa owadi nafti ha owadi haddana tiile haddana hudurka lasuguna ma dawladda way ku codsadaane way waaha owlaadan noo la gumaadahay waalidkay ka noo la gumaadahay walaalkay ka noo la gumaadahay Geeka dhibaato qof bini'aadan hooba dhibaato hayta tan un haddana haysato. Dowladda Koonfur Galbeed way ku codsadaane Farmaajo geekii la qabadaay una talaskaasa deganayno. Hamiin oo Farmaajo doorashada tiis dhiyaasay caleema saarka shay farxadda qof bini'aadan haddii farxaaw oo farxa qofka mayleen malay inay jinno la obla jeey tan adduunyadan ku weyn oo akhrinan ku weyn jinno la inay tan malay farxad una farxani tan oo kale lay hayti may ka farxani inay una wadankaana na najeeyow awlaadan iyo naytoy dadkaan i dalkaan an dad nagadaan oo nana danayayo aragdeena nanagaw saas daraadiya farxadaasa aragdeeda hamiin dhong lahundurwaysanayni laakiin sidii an farhanay oo naytoy lahundurwayni mayninka caana maalno. Dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed way ku codsadaane dhibaatada geekana nay haysata oo awlaadana lakahaay oo waalidkaana lakahaay oo walaalkana lakahaay ini onaytoy si degdegsiime e nahnoo ka deeri dhibaatadaas. Dhibaato manin shal sokeyta way waa wali aan nool manin tarahayaan way waa ini kolka taleefanka hoob hanin dhiy Tiyeglo hoob hanin ku dhiy way waa beerka baab ku shalgoyn maynin shalgohay ee may leeraay onogii kaa la goboday amba aadaa la goboday amba alankiinga la goboday amba kii alankiinga lo hiri amba waa way goori ana miinada ariika kiika hirinay raashin markii linjay hooyaha aragdeena hoobaa neera maha arag noobleer way waaha sidii madkeersay hangyooba madishay meelijey way waaha aragdeeda onoga kii kama nool saas daraadee may leeraay hamiinadoo dhanka la ooyay yaaba ma ana dhanba magaalada Xudur roog ma Tiyeeglow bartan jebel roog oo kale yaa aragdeeda maskantay tamanaasi hadda may waaha may leeraay eed iyada dhibaatanin haysata haddii oo naytoy Koonfur Galbeed madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo naytoy madaxweynaha federaalka haddii oo na daneeyaano dalka i diinta wal ani an qobadaan aragdeeda walan qobadaayan may fadaane ini oo naytoy si degdegsiime ee dhibaatada nahaayta Tiyeeglow lakahaay gumaadka lakahaay oo naytoy si gaar ahaan babadana Tiyeeglow waaba liinka fiiryahayba si gaar ahaan baaba Tiyeeglow waaba si gaar ahaan baaba liinka fiiryahay ini si degdegsiime eh dhibaatadaas nahaayta nahanoo deero fadaan.
Magacay mayba la reey Xasan Aadan Cabdi Isaaq. May baa faday inaan ku hadala dhibaatada oo reer Tiyeeglow lakahohaya maalin waliba tii horba may ku darana tangeeka teegan dadkii Tiyeeglow ha kugahay 2016-tii Oktoobar yaha kugaheena inta hadeeren daruufaha iyo dhibaatooyinka inta ka haysadii too Ilaahay lay ogyiw hooy la'aanta iyo ardayda quutiliyoonka mayba quudul daruuriga ba hataa dhibaato ka roogan tiyadahayti mayba ku darona geeka mayba la raafahaya ciyaalkii geeka sadiidiyo ata Ceelgaras mayba laku gebagabaayay afar dugsa Tiyeeglow haddii geeka dugsiyadii kiyaaleen dhammaan haliinko geeka wala ka dhakadahayo nog seedahay mal aragaw macalimiintii guriyaalshoo isku seedan ciyaalkii way shal fariiri lankii arday ada anwadadii beldaamooyin intii alalaasadan hasocotayba dhuumasiisidii lanka kaleeta baadiyooyinka anwadadii lanki ban awoodnaniisa magaalooyinka family shayba anjarna mase kaleeta qaraabadiisba oo magaalooyinka anjarna powerfulka ba isuun awoodna may baa weelay bayki iyo hoodka baadiyada kore aan wadi haani baadiyada liin wadi way ku dabagali geeka mayba la sheegaha ciyaal oo baadiyadii laha ku gobadi berjo baawartiisi inku bagaagano yo an roorenba hadda meel ka sheegawba an lahayna fariiran ani mayba duurka ba oonka dhamaayahayo ka leedahayaanba mayba macquul eta marka dhibaatooyinkaasa meelo ku jara deegaanka Tiyeeglow dhibaatada Al-Shabaab Soomaali ka hayta guud ahaanba wala isla ogsanye laakiin ta khaasatan Tiyeeglow haysata mayba aha dhibaatadan mayba ka sameyn ciyaalkan la raafaw 2014-tii gadaaradiya ya mayba ciyaalkan sada an raafayan ciyaalkii meelasay ku raafeen 2014-tii martii dowladda meelaha deerta ciyaalkii la baxsadeen saglijeeyeen kadib heligii mayba culeys markii la xasaaray duqeymo iyo meelahaas laga sameeyay culeyskii iyo on adkaysada waayeen ciyaalkii badanaa isku fasaxeen yoo meelaha bildaamooyinka ku shaldeedayeen geeb kumad ana la baxeen barigaas la ka gobadi owlaadasay oo afduubsa oo kale lagu ka wadi ya mayba ardayda laka gobaday meelahaasay bari ah yoo dal i duur an shalkasaan doon laka wada meelaas la ku dhibaatadii ku deerti wal ogaay waalidshi inin dooda korna meela araa on lahayna ya hadda al'aana awlaadasay mayba shal fariirkii ka dhii wali hanagadan waab hanagadan wala kala sala ku teeganye tan kaleeta dhibaatada oo khaasatan Tiyeeglow ka hayaan iyo ku godobsadahayaan ku horantii dowladda insaan 2014-tii degmada Tiyeeglow mayba ahayday 7 sani haysadeen Al-Shabaab gacanta ka hayaan hal askarina maku askaraysana markan markii yoo fiiriyan qadiyada.
Reer Tiyeglow ka teegayin tiidiyo ban hayna ku duwanta iyo aragan may qiyaaseen ya mayba go'aanka deerana in ciyaalka yaryaro 18, 14 ilaa wala 28ka sano ku yar oo in la askareeyaba oo mamnuucata inayo askareeyaan, waana khasabka casba ka askareeyaan ciyaalkaasay wala baraane raangi waalidiin saasa lagu sabanaaniye adoo ogdaa onogi ka waana nin ogolayn inay askareeyayaan yaa xoog ka wadaayan. Kadibna awlaadasay mayba nagadaayana walaan dad qarxiya mayba waa bulshada ka qaraxa gooban bulshada ka qaraxa yan la kaweele. Markan godobta oo dadka reer Tiyeglow yo an rahaayan may aha inay qadiyada tiidiyoba mayba dadka reer Tiyeglow anin badanayna kushal fariirayaan had iyo jeer. Hadda mayba sameeyana iyaalkii raafan keliya maylelin kumara mahay sada ana aaminsana hooba ulees layla saara iyaalkaas meeliyo jeeyaan ma haysadaan ilan gobolyo haysadaan use dhon edelan haysadaan male hoodka ka sugunyin. Haddii duqaymo layla ka sameeyo mase hor i reed lay ulees layla saaro military lay dhinyaal ku dhaka may aaminsana ana iyaalka yoo haayan oo arday awood an waayaan isku fasaxan mase aragday meelka deedi mase ini hoob an dhamayna oo dhamayaan ba laku yaaba ini fasaxayaan. Marka dawladda may ku codsadaan madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha dowladda dhexe mayba ku codsadaan ra'iisul wasaaraha dhammaan xukuumadda iyo mayba dowladda guud ahaan may ku codsadaan ini dadkaasay uleesna noo saara. Haddii geeka reer Tiyeglow wadow hayna jeeyo hayna jeeyo guri jarni jeeyowkiiba mayba antaa ku jara geeka dhibaatada teegan awlaadiyaba la haysada bahoojinga liinbaahan meelan may buahan dhiig joojin camala liinbaahan nimankaasay may codsadaan ini uleesna noo saara oo yo iyaalkaasay ka ankaxaayo korna oo may bua iyaalkaas ka fasaxa koraan inina noo saara dowladda taasa ku codsadaan ulees ini nimankaas na saara awlaadasay nahnin ku badbaadiye. Haddii awlaadasay liin badbaadina may nagadayan xaano bulshada intiya badanka qarxayano xasuugayaan nagadayan.
Haddaba si aan arrinkan ka dhacay Tiyeglow iyo deegaanada kale hoos yimaadaan wax badan u helno, waxaan telefoonka ku helay guddoomiye ku-xigeenka degmada Tiyeeglow, Cali Cabdinuur Iimaan, oo aan ugu horeyn weydiiyey bal waxa Al-Shabaab arrinkani ay ka damacsan yihiin iyo sidoo kale tirada iyo goobaha dhibaatada afduubka ah Al-Shabaab ay ka fuliyeen.
Horta eediyadasinka mahadnaga raadiyaha STV, maadaama ye hala hawsatay arday warbixina kuweydiiday deegaanka gobolka Bakool. Marka hore horta mahadnaga. Mahad kabacdi horta deegaanka Al-Shabaaba roogda hordhaan xoolaha gaadada jartay wal shacabkana aragdeeda raalaha aan kahaayan. Toddobaadkan way bilaabatay Ceelgaras way laguday 97 qof aa laguday katay.
Waa gartay.
Markan madiyo Tiyeglow laka aruuri Tiyeglow markii kabacdi yoona way aruuriyo hada Tiyeglow yaan aruuriya ku bilaawtay lama bere yaal badan oo yoona kontumeydeera hada yaa si warbixinta lahin gudbiya la sheegohay onogii la waaya ama isku bahi laho ebela onogkii meelu kumagun lahoona way lagu qaaday lankii oo onogkii ima Baydhabo ama deegaan kalantarsadoon 2500 yaa lagu qaaday. Marka dhibaatadaas oo ku jirta deegaanka.
Waa gartay. Waxaan rabaa 97da ee caruurta ah ee sidaan u fahmay in Ceelgaras ay ka afduubeen, bal arrintaasi sidee ay u dhacday oo inay u qabtaan caruurtaasi intaas tiradooda gaarayso? Hal maalimaa la qabtay, maalmo howlgal, sidee arrintaasi u dhacday?
Nayliyada yaalka iskool oo barefad ee yara markii iskoolaadkii dumeen ya meelo lagu furi ololay lasuubi iskoolko yara meelo lagu furi. Marka arday ahayn yaalkasan badanyin. Marka geewsugaas 47 la gobadi ante kale markan oo 50ka qof oo 50ka unug kale oo la afduubo doona way laka goboday awsho iyo ehelsho iyo dadkaas laka gobodaay madafurshay yaa ardayda gobodaay. Marka qaabka eelkarsan goolgaleen saasahay.
Macnaha waalidiinta lasoo qabana markaasa laleeyahay ilmihiina keena, saasa miya?
Haa.
Waa gartay.
Marka eelkarta howlgalkeeda kaasa ahay.
Marka da ahaan inta ay u dhexeeyaan ilmahaasi laga qabanayo, kolley dabcan waa wiilasha sidaan u gartay, ma oga wax ma laga ogyahay inta ay u dhexeyso da-dooda iyo?
14, 14 u weyn, 9 jirna waa u yaryahay, ma garat.
Maxaa la isleeyahay oo ay ku beegsanayaan baa la isdhihi karaa, inkastoo Al-Shabaab aysan waxba u kala duwaneyn ee dhibaateynta ummadda?
May maraysiyeen marka hore intii yaalka liingaadna kahor Linga goba lin afduubna kor dhaqaalihi hasaaren dadka qabiil ahaan degmada Aalgaras, tuulada Aalgaras wayla hasaarayha 17,500 lasoo saaray. Markii hore lacagdaasa lagu qaaday mada hore. Markii lacagdaas lagu qaaday kabacda lacagdii la xareey, haddana may lahanagaday ciyaalka markaasa lahanagadi. Markan wal oo aragdeeda sanan malaya koley raad ahaan haddana markale la kuusee jarti oo 2016 iyo litiisay iyo 17 16 litiya la kuusi oo laka duqayay meelo la raw tagle. Marka way leeyihiin maadaama dawladdii ballanqaadi waxbarashadii lacag la'aana markan walaka barya la ari iyaalkan intii inbaha fadeen meel dawladda roogda inbaha fadeen una macad un furnayna meel ka kuusnanga leeyin inlijeedka oo inka adag oo hadda diiradda ka saaro hayan taasu.
Waxay rabaan in macaahid waxa ay ku tilmaameen oo afkaartooda guracan ay ku faafiyaan in ilmahaasi ay meel ay ku baraan ay doonayaan.
Isaasu ha, maadaama dawladdii waxbarashadii lacag la'aan waa iyada artiya dawladdii arti lagu bilaawta adan iskoolaadkii lacag la'aan ahaan halkoyma erne. Marka taasa kaafeewaya marka ciyaalkan dhogantii meelan ba fadeen oo aragteeda madaahibta ku jarta arday deegaamada ama arday dawladda intay qaada lahaayeen titios ingiriyan dartiyandin.
Gudoomiye, waxaan rabaa maadaama hadda in ka badan 100 oo meelo deegaanadaas kala duwan oo Ceelgaras iyo Tiyeglow ay ka mid tahay laga qabtay, dabcan deegaanka dad badana ku nool, xaaladda deegaanka hadda dadkii sidee waayo ilmahoodii intii la qabtay intii badbaaday sidee hadda xaalku yahay?
Way dabay jareen. Markan horta ciyaalkii 150-kaas, 160-kaas cunuglay mahayna wala ciyaal hay meelo roogi, wala ciyaal hay meelo roogi way lasuubiyo haya. Markan meelo roorayana male, laba dorog, laba dorog ma dooro waayo meelinagaawna male. Lanki enokeeli waayona may koo kumana 2,500 koo kuman. Lanki enokeegin dhiible oo linka koynana haaye ilaa nakutoaw oo linku koya usuna haay madhagaaga koro enoginima baha koru awkanima baha koru tiradii lafadaayna horjata madan bes ah iyo walaka darawna bansheega kor weli male. Markan laba dorog ma dooro waay. Markan awkii enogi meelan bahaayana male way iska daynayeen intii qayla dhaangno ciyaalkii Xudur iyo koley Algaras 45 kilometer ay isku jiraan. Marka ciyaalkii in quraajoomeshe iyo dhiniyaalkaas oo xoodka in bahaano mootooyin walandarno fadni awki ba markan obsahayd weyle unugan haddii lawaayo 2,500 laga rabaa intee aada marka.
Inay soo raacaan suurtagal maaha.
Maya, dadkii dhan mahaguuri koraan dadkii dhan.
Marka dhulka miyiga ah iyo magaalooyinka see ku kala yihiin raafkan iyo afduubkan Al-Shabaab ay ku hayaan dadka, intee u badan?
Magaalada u badan magaalada.
Waa gartay. Dhulka miyiga hadda wax ma laga soo sheegay?
Maya, saas uma badna, ilaa 20 intaana garanayo waa 20 anug waay.
Waa gartay. Deegaanada kale ee aan ka mid ah aan ahayn Ceelgaras iyo Tiyeglow, ayaga maxaa laga soo sheegayaa mase ma ka socotaa hawshan?
Hawshan reer Tiyeglow ahaan, degmada Tiyeeglow gaarkeeda intay ahayd dhammaantood waa ka bilaabeen beri iyo intii saa dambe saas lay waay inta haddii laga bilaabo xaggana waa ka socotaa lay.
Waa gartay. Ka maamul ahaan adinka maamulka deegaankii aad tihiin, maxaa tallaabo aad ilaahay hadda aad qaadeen si dadkaasi ay looga badbaadiyo dhibaatadaas lagu hayo?
Un way tallaaba gaadna un roboda lena madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Lafta Garan oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirada, xildhibaanada unu maylelena roboda lena dabtina hadeesi saajarta isin dawladii madaxa imijama leun mijamooge ana way fadaane dadkii sugahay hataa reerka maloo calaamari amar waaye wali la suubiyo dadkii sugahay gurmadaan baahanyin. Hadda kor may dhiiday ciyaalka madii oo haanasla duqeeyay gobolka Siglelka duqeeyay iyo dhonga meel ayaa ku sharhaay. Dowladda federaalkana may haysatay ama maamulka oo Tiyeglowdaas ciidamadiis way kasuganaayeen Tiyeglow ciyaalkii gurmada ansuubin iyo ondholle iyno rafaadinyiin way ku aruurinay meelo. Hataa way door badnay wakti dhow markii howlgalkan socday intii hataa duqeymo oo kalaatay wal oo dadkan laka argagaxiyo nafatiyo ciyaalkan kukumaaraman in la suubiyo.
Marka meel badan robot andarni weli lan hadda raadiyaha ada ku hadal hayto ma lan hadda dareerayo seelu weelelena ma aragno. Marka una awood kale ma lihiin, haddii awoodana ma haysada faday Tiyeeglow galantaana ka jarfadi, laakiin waylana wakiila ana roboda bii kor robotkiina deertiini dawladda yaa link fadhi. Markan sidii tallaabo ingaada fadi way ku gobada fadi yaa link fadhi marka.
Dadkii deegaanadaasi ku harsanaa oo Al-Shabaab ku hoos nool oo dhibaatadan hadda kusoo korortay in caruurtoodii ay laga afduubanayo, bal dareenkooda iyo waxaa idinkala wadaageen arrintaas.
Hadda dareen ay waa la sheegaa jira dadkii laba dooro ma dooro waaye meelinagaa male haddii ada geeka ownimada haddii ada dhuumada fadi kan dariska eeba rufyaan ay ka sheege haye meelinagaa male 2500 mareerkii kaba la dhace gaari kaa loodita dukaamadiita wey dhan wala dhace maha onogan hadda dhimadoo banagda faday onogan manka kareebaha intalkin kuya mungo yo sida waalidiinta hadda meela ku marwaayta gurbad mahaysadaan dawladda akhbaarahan fareen ummadii meelahoodi ayla daali laa qayliidohan ay walan gobode. Marka unugiba qayliyo hayna walan gobod waaysiyaa. Markan dhabgeedkan wal oo aragdeeda la sheega oo waalidiintaas heshee walgeedka dhablawadaaga ma jiraan, sababta onogoka haddii jirida bahminkaada ku jiraan onogii ka oo nool isi iyo wareegi daraxa kihire dawladda ka dhawaaqee meeloo kiride adakaarkunga geliye onogii ka isi hoo waa mayb waha adaka tusaasaha dad oo aragdeeda laba dooro mid dooro lahayda degan waaye, dawladna nhaysan gurmadna nhaysan nafti hoolagiisho madila kubah markan awlaadiisiyo lahaan dhiiyu.
Ma dadka ilaahay hadda waxaa laga yaabaa in caburintii iyo dhibaatada dadka markay ka badato inay iska caabin xataa wax un ay samayn karaan oo dadkii ayagoo la iskaashanayo wax dhaqdhaqaaq noocaas ku aadan oo hataa dadkii ay samayn karaanna ma jirto miya?
Waa hadda maybu aha hooyla bilaaw ah haddii hoolan yo gurmud waayano umadu waan iska taladaan madaas dhii doonta, laakiin hadda 90% way rajeen qabaana dawladiyo iyo dadkiisho xildhibaanadiisiyo wasiiradiisiyo dawladiisiyo in qayla dhan inka boganta yaan iskoba haddii xiili laakiin waayan in xiili waayo maybu aha qamaalaalis waaye in markan lama unugsheegi dagaalama madaas deeraas ahamta, laakiin hadda magoowey leeyinaha dhibaatadan walkin ku warhaayba dadba litiinha ogaaliingad, laakiin majarto hadda kor wal tallaaba iyo qaadeen dagaala iska dayin majar.
Dhibaatadan ma Boqol oo dhan ka jirtaa oo goobaha ay Al-Shabaab ay ku mise Tiyeeglow iyo deegaanada kale ay ku kooban tahay?
Maya, Tiyeeglow leeyahay, Tiyeeglow dadka la sheego hay madii warbixinada dheegni Tiyeeglow leh kusoota, laakiin dadka kale may dheego hayna aragdeeda sanadkii hore ma 2006 maada tan haduu kale ma jiraan bayan wal kale ma jiraan arada.
Maxaa meeshaas keliya ay ku beegsadeen baa laisleeyahay Tiyeeglow iyo agagaarkeed?
Waa ka raataraana leeyina dawladda waagii un Tiyeeglow haysani 45 iyo 45 wal oo Shabaab sheegada maxaa galaana. Marka maadaama dadka dawlad geeri iyo ka ogin ciidanka intirooga 700 walu markan ciidanka deegaankaas kubahi iyo dadkan deegaanka mogon war andhakamo adakaartiyo yoona oo aas aasnengo manaa wala meel link dugohay tinka wala dhulka abuuraw waa in bacaadka buwo lakreebo awda walaan meelilin abuuray dadkan ololaha linkuwada way boo deegaankaas dad oo dawlad jeera degan. Markan dadkaas liin bedelo fikirka linku dhaadhiiyu wala hadda deegaankaas wala ololahan kusoo.
Gudoomiye, dhanka kale degmadii Tiyeeglow oo aad maamulkeeda ka mid tahay muddo ayaad ka maqan tihiin oo Xudur ayaad joogtaan. Ma jiraa ilaa ay haatan wax howlgalo ah oo la qorsheeyey oo ciidamada xoogga dalka ee Xudur ku sugan iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba arrintaasi ka waran, si dadka dhibaatadan haatan la sheegay iyo tii hore awal ugu hayeenba loogu dulqaado maleeshiyaadkaas?
Horta ciidan mahadsantaa howlgalo jaraan ta guud iyo ta gaarba jarta. Gaar ahaan dad yar yar oo la dadaraayo meelooyin ada aragda baabuurto oo jidita kuwareegadaas iyo dhibaato aragda jiditeedan oo aragda Shabaabka Marawi howlgalo yar yar hortaba aada isku haytay wal daraay. Laakiin hadda may fadaana haddii Ilaahay ara si madi madaxweynahan la doorday Lafta Gareen use ka dhawaaqay ama hadda rajadan eta Waayahan may jara isbedelo badana jara, saraakiil oo aragday ciidamada tababar yar yara ka jaraan hadda oo aragday koorsooyin ah tali gurin ilaa tali koox lagu bilaabo. Marka taasna si way kutusaas howlgallo oo meeli wal ku jaraan adiib dareemaas. Haddii ciidamada howlgallo liinwada way bilaawday in dadkii aragdeeda mas-uuliintahay walinsheeg ciidanka walinsheeg kabaada la dhagaaga. Marka hadda rajadaana 100% si dawladana nin ballan qaaday oo aragday waktiga lay aragday intay deeraleylana ma howlgali jara, howlgali laka dhawaaqi, howlgali suguhayna dad diyaar garowsanayn una dhon.
Ma ku filintihiin marka inaad deegaanada Al-Shabaab gobolka Bakool ka sugan yihiin ciidamada haatan Xudur ku sugan oo diyaarka aad sheegtay ma yihiin kuwa hadda u diyaara arrinkaasi oo ku filan?
Haqabkooda oo aragdeeda se aragdeeda hubsho yaa aan dheeli tiranayn. Haddii dawladda ba koley weli lakahowlgala fadiye hayte howlgaladaas oo badiye awoodii oo ciidankan fadaay ama dabajaxyaal haadeenoy ama rasaas haatoy ama uleysadii oo hortaba ciidan adayba kasaas aha lahay, haddii sugohayaan, haddii lahaka caawiya oo bakya koyaan ama bardambe koyaan lilay, haddii awoodaas yo hadda sugohayaan oo liin waliinku sheego, haddii yo koyaan kafilantiinaan kafilan su-aaliya meelo magijaarta kafilan mow.
Gudoomiye, maadaama Ceelgaras haatan meesha dhibaatada ugu weyn ay ka sameyn Al-Shabaab ay tahay, Xudur ay joogtaan oo 45 kilomitr u jirto, ciidamo tiro badan oo kuwii Tiyeeglow joogay maamulkaaga qayb ka ah iyo kuwii kale Xudur awl horeba joogay ay halkaas joogaan, inaad gurmud u samaysaan oo 45 kilomitr maku dhaqaaqi weyseen arrintaas?
Amarka ayaa laga sugaa, marka amarka yaa bixinaya?
Soo dadkii deegaankii dhibaatadii markay kasoo yeerto maamulkii iyo saraakiishii waa joogtaan.
Maya, ciidanka waa in kukumay Baydhabo kukumaytiis, ciidanka federaalka Baydhabo kukumay, kan oo koonfur galbeedna Baydhabo kukumay. Markan roboodkeed unu meeleen dhiibna una sheegna waa in amar lahasii ma hadda gurmada dhaqaajiye meel hebeleyna rasaasin kugaadada raakin meelo kugaadada dhaqaajiye in lagamaa ala ciidankii misulaaga koru lankasta awjey arisoblika dhege lanko dawlataanga liin duulel faday. Markan una awaamirtaas markan may noo jarta xagga dawladda noo jarta in sheegni sajarta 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 taliya sajarta madaxweyne sajarta xildhibaan sajarta wasiir sajarta saasaa hala dhagaaqyo lug fado hay. Marka jawaabta un fadhiin bes hanaslay boqolkala ma jaraan.
Arrintii oo qaqabashada caruurtii oo deegaanadaasi maxaa idinka soo gaaray ilaa haatan? Ma wadaan inay dadkii weli sii aruuriyaan mise maalmo kooban ay ku ekeen?
Weli wayla sheego hay awlaad la deri beli saddexaad oo sanadkii 18-dii la dhiibi ambahayn waa walbarashinka bahayn meel la rabo Baydhabo iyo Xamar awsho inta ililii hadda hanag lilii sheen lilii meel la rabo Tiyeeglow.
Xabsiga la dhigay.
Maha wal haysadaa sheenga la onogi ka meebay belisada maarsada maarsada yee bahi way jara ba kajara iskoolka kadhakadoo haya Baydhabo iyo Xamar Tiyeeglow way la rayhe onogaas ado sidii afartayo awlaadaas dadkunu falaano gajara hanagale sheen onoga walbaradoo hayo meelarogan seeka jeene hanagaata sheena soob kalen hayn habsiga galaase meela gajara aw.
Ilaahay haatan wixii la qabtay xataa wax oo kasoo baxsaday caruurtii ay qabteen ah mise ma jiraan oo dhankaas naftikeeda?
Meelo ciyaalka lakahaay waa meelo oo ardayda dhasan oo derbe ka wareegsan iyo awlaadan 14 iyo 13 iyo 12 iyo 9 sani ya jaraan. Marka yaal oo hadda hamin jalanki boosyo maraw weli boora isweeraw weli aragday weli kasuubihaymalo weli awaada iskuluweeraw ilaahay lay sheego xeradiyoona malgal koro. Marka wal habasadaan isku dhaaf wallahi hor ugu daro hay wal kubasadaan ba ma darbe dheeroo dhisan degmada Tiyeeglow xaruntiteeda ka aruuriya ciyaalka.
Waa gart. Waxaan rabaa guddoomiye, maadaama gabagabada barnaamijkaan soo gaarnay, fariintaada u dambeysa ee ku aadan dadkaasi iyo guud ahaanba ciddii wax aad is leedahay in ay iyaga xataa.
Dawladda federaalka way lahaahan ummadii isin matalaasen, haddii madaxweyne etiin, haddii wasiir etiin, haddii xildhibaane etiin, ummadii wal gumaado hay wal dhamaayo haye aakhare iyo adduunkan isin lasin warsadee farmaajin weyin dawladda federaalka way lahaa ummadaas gurma degdeg in la hela deera Dawladda Koonfur Galbeed deegaankan adi mas-uuliyaddii adi qaadi, adina saas oo kaletay dawladda way lahaa baagasaan dare way lahaa umadaas Ilaahay kusoka. Haddii madba dawlad lahaa mayba waa dawladda kafaalgaas nololiya iyo amaansha iyo walaasha o dhan. Marka way lahaa horta dawladay mas-uuliyadiisa shalay umuday qaaden, sagiirkiya sagiiradeeda la baxohay, waalidiinteeda ka darohay, hantadeeda ka darsadohay, umadiyahay wal dhamaayohay. May codsaday intiisa gurmud degdega liin gala umadaas liin gurmud. Haddii madba culeys la saaroona meelama girinaadayan. Shacabka Tiyeglowna way fareeyahaan in aragday waa aragdeeda meelo rooga ama waa ku gobodoo hay waa deegaankii shabaabka endhaladi 90% iyo an badan. Marka wal oo meelo kugu kooyay lahkadari jaraan, laakiin 90% iyo walaa megel walay aragdeeda isku reebay megel idhima koonkeraayo wal isku dhowe megelkan oo awlaadin isan siyo haytaan oo raashinka isan siyo haytaan oo biyo isan siyo haytaan oo isku reeban lahaa isin megela itin lamadan hooba isgalaan galantadaas oo aragdeed gurmud ema waayasu iyo hoblahan gurmudon unu gurmudanayoda koran way lahaa lanka onokiyey is ofyaawi dhiibohay may goa may lareeyihin lang noolna elankaas. Markan way lahaa lan shacabka Tiyeglowna inka baaqayhin dhamasho dhamasho layo lan onokiyey dhiibi ma nool adoo onogaas ka dagaalamaas habarta ka dagaalamaas xoolahaas ka dagaalamaas ooba dhamata ahlujanu waa lari. Marka way lahaa isku dhowo nimankaas khawaarijiinta unuuna garaba noo halaasan dawladdana umadaas garabsiidoy lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Tiyeeglow, Cali Nuur Cali Cabdinuur Iimaan, oo iga waramayey Al-Shabaab afduubka ay ka geysteen degmada Tiyeeglow iyo deegaanada kolesi hoos yimaada. Aad ayaan ugu mahad celinaya waktigiisa siduu noogu ogolaaday inuu barnaamijka nagala qayb galo. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya intuu socday. Saaxiibaday dhanka farsamada jooga, Maxamed Cabdixakiim Bunka uu ka mid yahay, ayaan u mahad celinaya. Intaan barnaamijka lamid mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.